Warar laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa lagu beegsaday guriga martida ee degmada. Waxaa la soo warinayaa inay ku sugnaayeen gurigaasi dhacdada lagu qaaday mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dhawaaqa jugta culus ee ismiidaaminta ah ayaa laga maqlay inta badan magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa inay weerarkaasi ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Garayd, iyo abaanduulaha qaybta 43aad Axmed Cabdulaahi Xirse Labaale. Wararka laga helayo magaaladaas ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ilaaladoodii ay ku dhinteen qaraxaasi. Goobta weerarka lagu qaaday ayaa gaaray ciidamo fara badan, waxayna xireen waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Khasaaraha weerarkan uu geystay ayaan la xaqiijin, maadaama ay weli dhacayaan xabadaha, isgaarsiintuna ay tahay mid hawada ka maqan. Cali Cabdi Axmed, Kaab Somali TV, Muqdisho.